Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa shacabka gobolka Sool lagu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkaasi lacag la'aanta ah, kaasi oo indhaha lagu fiiqi doono 500 oo qof, tiro intaasi ka badanna lagu daaweyn doono. Wuxuuna howlgalkan caafimaadi uu maalinta Sabtida laga fulin doonaa cusbitalka guud ee magaalada Laascaanood. Daba gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa ku adkeeyay shacabka gobolka Sool iyo gobolada Buuhoodle, Sanaag iyo Saraar iyo Xaysimo inayana adeegan caafimaadka ee lacag la'aanta ay ka faa'iidaystaan oo ay kasoo qayb galaan.
Wacyigelin in bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada xiriirka la leh sida Xaysimo, Saraar, Buuhoodle iyo ciddii kale xiriir la lehba, wacyigelinta aanu dirano dadka gobolka Sool waxaa weeye, waxaa dhowaan ina soo gaadhaya 29-ka bishan 2000, bisha saddexaad 2019-ka, hay-adda Albasar Foundation oo runtii hay-ad ah islaamiya oo runtii ka shaqeyn doonta indhaha. Hay-addaas waxay sameyn doontaa 500 oo qof oo gobolka Soola ayay indhaha u qali doontaa, in ka badanna way daweyn doontaa. Marka waxaan dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ku dhaqan, tuulo, degmo, ilaa xaafad, ilaa beer, aan ku wacyigelinaynaa inay kasoo qayb qaataan arrintaas si degdeg ah oo ka faa'iidaystaan. Ma tegi doonto iyadoo dawada iyo qalliinka dhammaystirta, oo ma aha qolyihii hore intay yimaadaan saacadeer shaqeeya tegi jiray. 7 cisho oo lagu dhammaystirayo indhaha qalliinka oo qofka isagoo daawoobay oo la qalay oo la jeegareeyey ayay ka tegi doonaan wadanka. Marka waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaa dadka inay kasoo qayb qaataan arrintaas, 500 ee qof ee indhaha loo qalayo iyo wixii kale ee daaweyn ah ee u baahda, ilaa indho, ilaa muraayado, ilaa wax walba, everywhere inay ka qayb qaataan. Aragguna waxa ugu qaalisan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa shacabka gobolka Sool ku booriyey inay u diyaargaroobaan raxmaadka Alle oo maalintii shalayta ahaa ka bilaabmay qaar ka mid a deegaanada gobolka Sool.
Waxaan kaloo dadweynaha gobolka Sool kula dardaarmayaa in ay qashinka iyo waxyaabaha dhibaateeya xilliga roobka uu yimaado, maadaama xilli roob aan galnay, ay runtii iska hagaajiyaan, inay gacmada la baxaan, inay meelaha biyuhu maraan runtii la furo oo si biyuhu ay sidii loogu talagalay u socdaan laga shaqeeyo. Dowladda hoose ee degmada Laascanoodna waxaan iyana ku wargelinayaa inay jidadka banayso, meel allaale meelaha biyuhu maraan na in runtii aada looga shaqeeyo.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.